Ilaah baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa guulaha isdaba joogga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu galladay ee aynaan koobi karayn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey baynu ku mahadinaynaa. Maanta waa maalin weyn, waa 25-kii bishii siddeedaad, sanaduna waxa weeyaan 2024-kii. Waxay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay maalintii guusha iyo Gooja Caddeed. Maalintaasi sanad ka hor 2023-kii waxay ahayd maalin taariikhiya. Waxaa la gaadhay guul taariikhiya. Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa oo ciidamadeenna la xusaynaa oo ku bogaadinaynaa guusha taariikhiga ah ee ay soo hooyeen. Wax weyn baad qabateen, guul weyn baad soo hoyseen. Sannad kadib waxaannu idin leenahay waad mahadsantihiin ciidankayagow. Sannad kadib waxaannu idin leenahay guushii aad soo hoyseen ee adduunka daafihiisa oo dhan gaadhay inaannu idinku bogaadinno, idinka mahadnaqno, idinkula dabaaldegno baannu idinku nimi. Halgan dheer oo 8 bilood soconayey oo dhibaato fara badan shacabkeenna loogu geystay baad soo afjarteen. Waxaad ku soo afjarteen dagaal qorshaysan oo saacada qaatay. Cadow cadownimadiisu ay aad u daran tahay, laakiin taag daran oo awood jilicsan baynu ishaynay. Waxaa taa markhaati u ah wakhtigii koobnaa iyo saacadihii xadidnaa ee cadowgaa lagu soo afjaray ee ciidamadoodii laga dhigay mid la qabto iyo mid dhinta, hubkoodii oo dhanna lagala hadhay. Waxaan ka markhaati kacayaa geesinimadiinnii xaddaafka ahayd ee aad ugu daadateen goobtii Gooja Cadde la odhan jiray cadowgeenna. Waxaa taariikhdu ka markhaati kici doontaa inaad tihiin geesiyaal naftood hurayaal ah oo dadkan iyo dalkan taariikh weyn u soo hooyey. Haddii aan maanta oo kale laydin xusin oo aan laydiin iman oo aan laydiin dabbaaldegin oo guushii aad gaadheen aan dadkiinnu idinka mahadniqin, abaalka dhac weyn baa ku jiri lahaa. Abaalkiinna ma gudi karayno. Waxaannuse mar kasta ku celcelinaynaa geesiyaashii soo halgamow, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Ciidanka halkan fadhiya ee aynu maanta joogno difaacoodii hore waa ciidamadii xaqudirirka ahaa SSC ee gaadhay guusha taariikhiga ah. Waxay u taagan yihiin oo weli u heellan yihiin inay cadowga ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba duulaanka ku ah, gaar ahaanna reer SSC duulaanka ku ah, inay dhabarka ka jabiyaan bay diyaar u yihiin oo u heellan yihiin. Ciidankeennu sannad ka hor iyo maanta wuxuu awood badan yahay maanta. Waxa uu tayo roon yahay maanta. Waxa uu tiro badan yahay maanta. Waxaa maanta barbar taagan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel dhammaantood. Waxa aynu difaacayno waa dalkeenna iyo dadkeenna inaan dhibaato dambe loo geysan iyo midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed baynu difaacaynaa. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataan oo aad maanka ku haysaan inaad ummaddii Soomaaliyeed oo dhan matelaysaan, inay garabkiinna taagan tahay, idinkuna taageersan tahay halgankaa midnimadoonka ah ee aad u soo tafaxaydateen. Cadowga aad is haysaan Ee idin hor fadhiya ha dhegaysanina warka ay ku hadlayaan. Shalay maantay ka itaal daran yihiin, shalay maantay ka itaal daran yihiin. Wax u soo kordhay ma jiraan, wax ka soo maqani ma jiraan, wax laga wadaa ma jiraan. Saynu shalaytu difaaca nafteenna u difaacaynay baynu maantana nafteenna u difaacaynaa. Ciidamada SSC ee xaqudirirka ah waxaan leeyahay, halganka aad ku jirtaan waa barakoobayaa. Rag iyo dumar taariikhda xusi doonta qof kastoo idinka mid ah. Halganka ayaanu dheeliyin, yaan galdaloolo laga helin. Innagu duulaan kuma ahin, dhulkoodana ku doonan mayno. Waxaase Ilaahay u markhaati dhigaynaa hadday duulaan nagu soo qaadaan in aynu sidii hore si la mid ah u difaaci doonno, dhabarjab ayaan ka soo waaqsanna u gaadhsiin doonno aynu. Waa been waxaa lala wareegayaa. Dagaal baynu ka dhargaynaa bay yidhaahdeen. Baahi uma qabaan dagaal. Hadday dagaal wax ku tarayaan waa soo arkeen, hadday guuldarro kala doonayaanna soo dhowaadaan leennahay. Waxaa idinka soo horreeya geesiyaashii shalayto idin burburiyey ee hubka dhigista idinku sameeyey ee idin qaawiyey baa idinka soo horreeya. Ragga halkan taagan iyo hablaha kani waa kuwii maamulka goonnigoosadka ah qaawiyey ee go'ay ka qaaday ee ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan tusay inay yihiin cadow Soomaaliya dhex jooga. Waad og tihiin tan iyo guuldarradii aad goysateen kadib marba fadeexad hor leh iyo ceeb aan loo fadhiyin baa ka soo yeedhaysa degaankooda. Waxaa idinkaa sababay, idinkaa kallifay. Waxaadna diyaar u noqotaan ama aynu diyaar u nahay inay mar kale hadday soo hujuumaan degaankeenna tii mid lamida la kulmi doonaan. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa saraakiishii, saraakiil xigeennadii iyo ciidankii guushaa gaadhay, kuwii SSC Khaatumo, kuwii Puntland, kuwii Hiil Walaal iyo dhammaan intii guusha ka qayb qaadatay waan u mahadnaqayaa. Dhinacayga waxaa taagan Madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan, Axmed Karaash, oo ninna aan loo sheegayn dawrkii iyo kaalintii uu ka qaatay halgankii guulaystay. Waxaan odhan karnaa haddii kaalinkaa uu buuxiyey inagu bannaanaan lahaa, guusheenna qabyaa geli lahayd. Laakiin xigmadda Ilaahay baa waxay ku durarsatay inay Axmed iyo halgamayaa kale u diyaariso, Ilaahay u diyaariyo halganka inay hormuud ka noqdaan. Waxaan leenahay Axmed Cilmi Cismaan, Madaxweyne Axmed, waad mahadsan tahay dawrkii aad ku lahayd halgankii guulaystay. Dhinacayga bidix waxaa taagan Jenaraal Cabdishukri. Cabdishukri waxa weeye habeenkii 1da habeennimo marka la qaadanaya go'aankii dagaalka, raggii dagaalkan go'aamiyey ee hoggaamiyey ee guushan soo hoyey uu ka mid ahaa. Waxaan leeyahay isaga iyo saraakiishii kale ee dagaalkan.